Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, asxaabteena sharafta leh, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta idin haynaa, sida aad horeyba nooga barateen, dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, si gaar ah wuxuu ugu yaalaa degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Si gaar ah wuxuu ugu yaalaa degmada Kaxda, xaafadda loo yaqaano Kax Labaad ama Suuq Labaad, suuqa labaad ee Kaxda waa sida dadka ay u yaqaanaan. Dhulkaani waa dhul nus boos ah. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10. Dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir, dhinacna wuxuu u yahay 10 mitir. Waxa uu haystaa jid weyn oo 30 ah oo weliba jaay ah, sidaad uga jeedaan muuqaalka. Waa meel deegaan ah oo camiran. Booskan waxaa ka dhisan afar qol oo jiingad nooca loo yaqaano bacyaraha ah. Waa meel, maasha Allah, deegaankeeda fiican yahay. Kirada loogu jiro qolkiiba waa $25. Marka waxaad dareemi kartaa dhulkan sida uu dhul oo maasha Allah u yahay, deegaankiisa uu fiican yahay. Qiimaha lagu rabo booskan haddii aan ka hadalno, waxaa lagu rabaa $33,000 oo Maraykan ah keliya. Waxaa ka furan heshiis. Lacagtaas waxaa la jirta lacagta dalaalka, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha. Marka faa'iidaysi wacan. Gurigaas waa guri macquul ah, waa guriga baabuurka u ag yaallo oo jiingadaha idin muuqda ah, albaabka yar leh. Ka faa'iidaysi wacan, waa fursad, maasha Allah. Guriga haddii uu deegaan fiican leeyahay, qofkii degayana wuu anfacaya, qofkii maxaa la lahaa mustaqbal ka raba inay wax ugu kordhaana wuu anfacaya. Weliba jid fiican ayuu sii leeyahay. Marka insha Allah inaan lagu khasaarnaa rajaynaynaa. Ka faa'iidaysi wacan. Annaga shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkaas howshiisa idiin fududeyno, idin soo tusno. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha, aan ka wada hadalno, wixii laydinka dhimi kara laydinka dhimo. Kadib nootaayada aad rabtaan laydin geeyo. Dhulkan dukumentigiisana wax dood ah mase wax war ah oo ka taagan ma laha. Waa dukumenti la hubo, la isku halleyn karo, maasha Allah. Qofkii gata waa nasiib ayuu leeyahay ayaa dhihi karnaa, guri ayuu gatay. Marka soo dhowaada, annagana si hufan ayaa diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno. Mar labaad haddii adin xasuusiyo, waa degmada Kaxda, xaafadda Suuq Labaad, cabirka 20 lagu dhufto 10. Waxaa ka dhisan afar qol oo jiingad ah, qiimaha 33,000. Ka faa'iidaysi wacan. Asxaabtan, ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambarka furataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.